Maanta waxaa hor yimid guddida howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda, hay-adda qandaraaslayaasha qaranka oo hogaaminaya guddoomiyaheedu. Kulankan maanta wuxuu daaranaa isbarasho iyo isxog waraysi, maadaama ay guddida cusub tahay, si ay hay-adda ay isku soo gaadhaan, iskuna bartaan, wax badan oo shaqooyinka ka wada dhexeeyana ay isla eegaan. Runtii kulan aada u wanaagsan ayaa maanta noo dhacay. Kulanka waxyaabihii aanu isla soo qaadnay waxaa ka mid ahaa inaanu dib u eegis ku samayno xeerka hadda ay ku shaqayso guddidu, oo biidni illaahi tacaala aynu dib u eegis iyo kaabis aynu ku samayn doono. Waxyaabaha aynu isla soo qaadnay waxaa ka mid ahayd dib u eegistii lagu sameeyey xeerkii lambar 23 ee qandaraaslayaasha dowladda hoose, qandaraasyada dowladda hoose hoos geynayay guddida tan. Runtii taana si gaaraan iskula eegnay. Wax badan oo hadda aanu iska nidhi iyo waxaanu iska odhan doonaaba way jiraan. Su-aalo kaloo muhiimaanu isweydiinay. Waxaanu aada uga wada hadalnay shaqooyinka ay u hayaan hay-addani oo runtii qaranka aada iyo aada ugu muhiima, annagana hay-ad ahaan runtii aada iyo aadna ugu muhiima, aanana ugu talagalnay inaan wax badan kala shaqayno, wax badan oo shaqada qarankan ay u hayaan usii wanaajinaya. Guddoomiyuhu aad buu mahadsan yahay.
Waxaanu saaka la kulannay guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan howlaha guud. Runtii kulan isbarasho iyo isxog waraysiyuu ahaa. Wixii su-aaleyna weydiiyeen waanuga jawaabnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.